Maanta miiska dadkaana noo saaran.
Milowday inaa taas milowda horta ya mideeda kale inaa dhehaysa Anwar oo kale.
2025-ta oo caawa 6 saac ku dhici rabto, waxaa miiska soo saaran dad lamaano ah oo isla qubaystay. Masti waxaa waaye labadeeda garbood inaad gacmaha saaratid, aad showerka biyaha saas dhahay, biyaha saasa u dhadhahay, ama isqaba ama ha isqabina. Dee haddii laisla qubaysanayo, inaad sii jees dhahdid, dhabarka saan u dhaqdid. Wiilow, gabar maanta markaa la qubaysatid ama guri ay kugu imaato aa isla qubaysataan, amase ani aan ku imaado aa isla qubaysataan, gabadhaa ma dhaafay? Naagteeda markay imaato, gaaga saaxiibadanahay wuu isdabara, ma isi salaam, ma salaami karin. Waa wacaa qofteyda: "Salaamu calaykum, ah hiblaayo mi ahaa nin saaxiibkeyga maanta isla soo socnaa, adeegaas iyo adeegaas waa inaa noo diyaarisaa, sii diyaari, kadibna gurigaada galaan leeya." Aniga wixii la qariyo qurna ku jiro moogta. Intaas markaa dhaho kadib, hooshiya noo sii qabanaysaa. Markaa aniga imaado way noo keenaysaa ama anaa keenayo, waa cunaynaa, waa baashaalaynaa, way baxaysaa. Laakiin dad laysku dhiidhiibayo maxay tahay? Waxaa laysku caynaa ninkeygaa la qubaysatay iyo isbitaalka maalinta iigu imaanaysa iyo meeshii footadii. Waa qalad. Aniga maantay ninaan saaxiibanaha markuu guursado, sida aniga aan sameyn lahayaan sameynaa, waa tixgelinaa xaaskiisa. Wadada hadday iga hor imaataana intaa la istaagaa, niman waxaa jiraan naagaha la qabo wadada intuu istaaga: "Dumaashi, see tahay? Wallaahi ma fiican tahay? Caafimaadkaada? Labadan biri ma xanuunsatay? Bal mashquulkaa maxaa geliyey? Labadan beri waa qurxoonaatay, xaggee u socotaa? Haye, ninka odagahay ka waran? Haye hay." Qalad waay, totally qalad waay. Aniga ninkaa saaxiibadana markuu guursado, gurigiisa hadduu igu casuumo, idhooniyo maalintaas annagaa noo casuuman tahay, ani maba tagaaye, maba tagaaye. Baasha 10,000 ii geeyday shaashada. Maalin walba update baa idin keennaa, shaashadana ma garaacaysaan? Laandheeryaalow, shaashada garaaca, waa garaacaysaan, waa ogaha, waa idin jeedaa, waa mahadsantii, laakiin 10 iyo 15,000 aan karnaa. Almuhim, mawduuca usoo noqono. Lamaanahaas waa isla qubeysteen, labadan waa isdagaaleen, labadaana waa isla joogaan. Labadaa waxay iskula joogaan kolley qorshaha ayagaa watay ila tahay. Labadan dadkii isku dira waa labadaas, siiba gabadhaas aad aragtaan oo xabadka gacanta u saaran yahay. Wiilkan iyo gabadhan oo labadan beriba isku dhacsanaa oo naaga iyo wax ay ku aragto ugu dhacsanaa dartiis bay maanta intay shalay miya xalay bay live intay soo gashay, ilaa dhowr video xalaa arkay, waa iska gudbiyey, waa la yaabay, waa arkay, waa iska gudbiyey, weli waa isku wadaantii. Waa inaas marka falanqadii aan keennaa sida caadada ahayd, wixii soo noqon inaan idin keenay ahayd, waana idin keena aniga falanqada. Wiilkaas aad aragtaan gabadha shuminayo iyo gabadhaas geeska waa isla qubaysteen. Waxa lagu caynaya ma aha wax caaya iyo wax kiya ma aha. Waxaa qirayso tan waxay leedahay ninkeygan kaa celi waaye oo la qubaysatay, tanna waxay leedahay ninkeygan kaa celi waaya la qubaysatay. Ina adeeryaalow, ma anaa qaldan mise waa saxanahay? Waxaa afkooda kasoo bixin maan falanqeynaynaa mise waxa anaga aan iska mala abaalo anaga aan samaysanay? Qubayska, qubays dee fiiri, addoonta Allah oo qoran. Aniga adi maanta markaa wada qubaysano, nin iyo naagaa kalnaadii haddaa wada qubaysano, waxaa sameynaynaa ceel macaankaada haddaa arko dee waa dareemi kartaa. Ceel macaankaada markaa arko waa adna wixii aad aragto oo nin iyo naag aa kalnahay oo dareenna aan leenahay, aan xanuunsanayn, aad cunno cunaysid, aad fiican tahay, dareena Ilaahay ku siiye, ceeb ma ah. Maybe adi haddaa xishootoo kale dumaraa tahay, caadi adoo ii baahan aa isboojeysid, anaa nin eh, anaa kugu mirqaay adi. Marka isla qubeyska waa midaas. Ani midaas dad waaweyn aa layaha mogta, wax walba in kor looga goostaa fiican. Waa idin jeedaa, shanta waa geyseen, 20-ka wax kor in laga goostaa fiican. Wiilow, gabar maanta markaa la qubaysatid ama guri ay kugu imaato aa isla qubaysataan, amase ani aan ku imaado aa isla qubaysataan, gabadhaa ma dhaafay? Ma dhaafaysid, cause markay gabadha qubaysanayso, showerka oo saan yahay, madaxay ku shubanaysaa. Markay saan dhahdo, adiga tusaale oo kale xaggaan oo kale taagantahay, soo ma xaggaan oo kale taagantahay. Masti waxaa waaye labadeeda garbood inaad gacmaha saaratid, aad showerka biyaha saas dhahay, biyaha saasa u dhadhahay, ama isqaba ama ha isqabina.
Haddii laisla qubaysanayo, inaad sii jees dhahdid, dhabarka saan u dhaqdid, nin naag waaya. Marka maxaa ka imaan karo? Waxaa ka imaan karo in laysbishkaareeyo. Ani runtaan sheegaa, afartan lamaane ayagaa noola yimid inay shower waa daaraa. Sug, 10-ka ku tuuro intaa daarayo. Aniga meeshaan falanqadeyda falanqa caadiya oo saxa oo cidna lagu xadgudbayn waa igu taqaaniin. 10-ka sii geey, 10-ka sii geey. Waa kanaa caddeynta, waa kan, waa idin daara. Anigi wixii la qaray waxaa la qurna ku jiro moogtaadi.
Milowday inaa taas milowda horta ya. Mideeda kale, inaa dhehaysa Anwar oo kale, wax kale ha raadinina. Codka maaragta vlogga saaran TikTok raadiya, kaas ku kale iska dhaafuba. Kaasaa maanta aa saaraysa aa kaa yaabana. Ka horne waa ogad Ilaahay Anwar oo kale, Ilaahay Anwar oo kale, Anwar yuxuu kaa yahay. Suusuub naagta waxaa tiri haddii lacala la isoo furo yaa naagta sharmuutada magaalada ugu weynaa noqon lahaa. Naagta dheesiyay ahayd dhilla waaxid. Mideeda kale, nolosha adi soo marta oo dhulka la seexanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dheh, nolosheedii intaan soo arkin nolosheedii cunuga caanihi xafaayad kugu gaday.
No, waxaa waa sheekanaageedkooda, cunugaa kuu gaday iyo waxaa naga dhaaf, sheekanaageedkooda waay. Laakiin gabadha afkeeda waxay ka caddeysay inay isla qubaysteen, ee weliba fiidiyowga ee heysaba ee sawir iyo cod kasoo gudbisay, inta kale ayada ee hayso. Saa la socono, wiilkan iyo gabadhan waa laisku yaqiina, dad isqabay ahaayeen. Maantana waa kala booday, wiilkan Kenya joogaa. Sababta laysku dagaalaha waxay tahay in laysla qubaystay. Because aniga intaa baxay ma idin dhihin moogta, ayadoo waxba dhicin oo caddeyn ah idiin keenin. Meeshaan falanqo furanaa lahaa, 7da duhurnimo ay soo gashaa, wixii halkaas ka dhacaa lagu falanqeeyaa. Intii og way ogtahay, intaa ogeyna imaada. Waxa update badan aad ogeyna lagaa dabageynaa. Maxkamadda cadaaladda lahaa meeshaan runtaad ugu imaanaysaa. Meeshaan dadkan inay isla qubaysteen ayaga ma noo caddeeyeen mise ma noo caddeynin? Inay dadkan isla qubaysteen hadda ma idiin daara mise ma idiin daarin? Dadkaa inay isla qubaysteen, niman yahow, ma idiin daara mise ma idiin daarin? Haa soo qor haddaa idiin daaray, haa soo qora. Aslan gabdhaha ani waa igi forteysan yihiinba, waxaan hoolahooda waay, waa ogyihiinba, way daawadeen already, already way daawadeen. Maya, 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 idinka niyow qubaysan ma qubaysanayso. War wallaahi bilaahi talaa inaan kor ka goostaa jeclaa maahane. Weliba meel footo ah, meel footo oo sawiro lagu qaado waa laysku goostay. Meel sawiro lagu qaado footo ah laysku goostay. Wallaahi se beenti iyan, wallaahi fiidyo dhan ma idin daaraa, fiidyo dhan ma idin daaraa. Ani naagteeda see nin kale u jeclaan kartaa? Ani naagaan qabo oo caadi ah u qabo oo maanta la dhahayo jookiyaa qabo oo xaaskeyga ah, waayo nin kale u jeclaanay? Naagta aniga guriga ii joogtaay, naag aniga guriga ii joogto see nin kale u jeclaan kartaa? Laba sifay ku jeclaan kartaa. Marka kow, waxay ku jeclaan kartaa gabadha ninka in dadkan hor dadkan oo miidiyaha isticmaalaya idinka dabageena. Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, wallaahi bilaahi tallaahi ma aha. Dagaalka haddoo intaan kasii bato aan la xgelin, caddeemo badanay soo wadaan. Runta idiin sheega, aniga caddeemo badanay soo wadaan. Siiba gabadhaasaa baxsad ah oo xabadkan gacanta u saaran yahay, tan buuqa iskaga furan iska daaya. Taa ma ujeedin geeska ah, buuq saa'ida iskaga furan. Tan kale yaa ilaabin, yaa ilaabin falanqada, yaa ka ilaabin. Aaway, aaway laandheerahaana waxaa u dhiman qaabka fiiri. War waxaana fiiri, laandheerahaana waxaa u dhiman qaabkii Dayax xaaskiisa oo u isticmaali lahaa in loo sheego bis. Wax kaloo u hara ma leh. Qaabkuu bashimaha u taago u taagaa, qaabka meesha ugu qabsado u qabsanaa, qaabkiisaan micnaha. Wallaahi hadduu ninkan soo ogaado qaabka Dayax Dalnuurshe u saxarooda, xataa inuu u saxaroonayo aaminsana aniga. Waa ninkii Hooyadiis sawirka hooyadiis inta soo qaaday, Dayax Dalnuurshe hooyadiis inta raadsi ku kabay oo wuxuu kusoo qoray: "Hooyaday, hooyoy macaan, hooyoy heblow, hooyoy minow." Waxaa umaleeyaa aakhirka, waxaa umaleynaa mataqaani aakhirka bal Ilaahay guri falanqada tanna waa noogu jirtaa. Aa usoo laabana mawduuceena waa usoo wax la dhaafayo ma jiraan, wax la beenayo Ilaahay abuurta ma jiraan. Meeshaan falanqada furanaa la lahaa 7da duurnimo ay soo gashaa, fahanteen? 7da duurnimo way soo gashaa. Almuhim, dadkan niman yahow, aniga waa idinka xog ogaalsanahay. TikTokan waa ka qeylqeyliyaa, idinka camal ma ahay moogta. Dadkaana waa dad badan oo waxaa jiraan aan isnaqaano, sida idinka aad isku aqoonin ani aan isku naqaanaa jirto. Dadkan miidiyaha isticmaalo oo 1 millionka iyo waxaas haysto oo viewska fiican haysta idiin sheegayo, oo yacni lagu magacaabo caanka, micnaha ereygaas caanka loo adeegsado. Dadkan astaantooda waxay tahay horta wax xishood la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan aqoonin. Qof aani ahayn ha weydiinina. Number two, in yaraa tukato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in yaraa tukato. Idinka waxaa arkaysiin weji face wash lagu soo dhaqay, lasoo qurxiyey, lasoo taagay, oo waxaa arkaysiin muuqaal qurux badan idiin soo duwaayo, ninii naag isqabo iswareejinayo arkaysiin. Laakiin noloshooda caadiga ah markaad aragto waxaa leedahay: "Niyow, dadka caanka la sheegaya noloshooda saan miya? Dadka muuqaalada noo soo gudbiyaan daawano noloshooda saan miya?" Leedahay. Wallaahi waa arkay aniga, wallaahi waa arkay, malaa'iga garbigayga saaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaa. Idinka waxaa u malaysiin daday u kala kacsan tahay ee u shidan tahay oo baashaalay aa u malaysiin, ma fahanti? Laakiin ma aha. Wax ay kala ogyihiin oo Ilaahay abuurta ma laha. Qaarkood baa iska qosla xataa, iska xigmad ma leh. Wejigilaa inaa been idiin sheegin. Hal midaa idiin sheego: weligaa intaa nooshahay qof miidiyahaas aad ka baratay balaayo iskaa kaa dhigin, balaayana ha u arkin. Wax ku dhex jira male, hal xabo ku dhex jiro caqliga male, hal xabo. Anaa idiin sheegay taas. Ama gabar ha haata ama nin ha aado, wax ku dhex jiro oo Ilaahay abuura male. Keliya ciwaankaasaa viral u noqday. Markay wax soo gudbiyaan daawasho fiican ay helaan bis, that's it. Ciwaankaasay wax soo dhigaya. Aniga waa ii jeedaay. Waxaa lalahay qofka markuu cibaado badan yahay wejigiisaa laga gartaa. Ani filter ma ii saarna aniga, fahmi? Dhafarsanahay, dhiig gaduud waaye, meeshaan nabara iga yaalo. Waxa aniga wax filter oo ii saaran ma jiraan. Aniga saana igu soo wajahaya haddaa is aragno, fahmi? Almuhim, maanta miiska dadkaana noo saaran 2025ta oo caawa 6 saac ku dhici rabto. Waxaa miiska soo saaran dad lamaano ah oo isla qubaystay. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Dad lamaano ah oo isla qubaystay. Fiiri sida caadiga ah dadka Ilaahay shantan farood oo ka dhigay. Gabarey saaxiibta, gabdho waxaa jiraan oo dhahdhahaan saaxiibtii ninkeyga caadi oo wax ma damcayo iyo woo damca woona bishkaareyna. Haddaan kuu sheega aniga, diinta been ma sheegto. Laba qof oo ajnabi kala ah hadday kulmaana lagu dhahay, kulmitaan ma ahan oo hal mar qac eh ma ah, hal mar qac in lays arko lakala tegaayo ma ah. Kulmitaanka la sheegayo waxaa waaye kulmitaan ah in labada qof markay is arkaan guri jawi degan ah, buuq lahayn, cidna soo gargaraacaynin, jawiga degan yaha waaye. Laakiin ninay naag hal qol isku arko sikadiisoo cabsi iyo dad laga cabsanayo ma lasoo galaa iyo meesha amaa la imaadaa iyo dareen ma galaayo. Midda la sheegayo waxaa waaye in markaa ani hadda qoftaan commentiga soo qorayso kale, hataa meel cidlaa isku helnoo kale, jawi degan ah, cabsi nagu jirin, jawiga degan yahay, markaas waa marka shaydaanka imaanayo. Inta kale ma imaanayo. Inta kale waswaas wuxuu gelin lahaa ah amaa lasoo galaa ama banaanka la taagan yahay, guriga kaamirad maa ku xiran uu gelinaa. Laakiin jawiga markuu dego oo xaaladda macaan noqoto waa marka laisbishkaareynayo waay. Wallahi marka keliya oo laisbishkaareynayo waay, dhag dhagta laiska gedinayo. Wiil gabdho waxaa jiraan dhahayaan wiilkaas gurigiisaa tagnay, Waxna lama soo sameynin, waxaas been waay, shaydaanaa jira, been waay, idinkaa waxaas dhahdeen, waxaas been waay. Guriga waa tagte, waxaa laga cabsanaa guriga in lasoo gargaraaco, guriga waxaasaa laga cabsanaa. Ma ahanay laysma deelahayn nin iyo naag meelaysa cabsanaynin. Oo fiiri, tusaale oo kale, gabar guri hal guri degan oo kale, fiiri yaa tusaale Kenya oo kale, Soomaaliya gabar keligeed guri degan, Muqdisho way jiraan, gabdhaha gobolada ka imaado way jiraan oo guryo kiraysto oo ay jiraan oo ilma adeeradooda iyo waxaas ka carraa. Kenya imow ama Etoobiya tag ama Sacuudi tag ama qurbaha tag, gabadha keligeed markay qol degan tahay, guryo waxaa jiro aan nimanka laga ogoleyn, guryo nimanka aan laga ogoleyn aa jirto. Gurigaasoo kale waxay ku leedahay gurigaas in la imaado lama ogolo, 'cause haddaa imaatid wax saasoo micnaha soo kordhaya male, in irida lasoo gargaraacayo, in biri mar hadhow markaa ka tagtid la dhahayo iyo guur oo kale in la dhahayo ninkan muxuu ahaay oo kale aa imaanayso. Weliba 13 ay taagantihiin, sheerka 18 ay taagantihiin, laandheeryaal oo barnaamijka see ka rabtiin barnaamijka. Almuhim, sheedaanka sheekadii ay la tagtay, sheedaanka markuu imaan karo waa markii labada qof meel cidlo ah ay isla joogaan, weliba cidladaas ay ku haystaan xorriyad, aysan cabsi jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii naagtaas cid kale celin karta malaha. Fiiri, waxaa lagu dhahay sheedaanka dhiiggaadoo raaca aa lagu dhahay. Tusalaad markaa ku jirtid oo kale, shay mar hore kaa dhumo kale oo kusoo xasuusinaya. Intaas muxuu rabaa? Inuu waswaasku geliyo sheekada, waswaaska geliyo salaada aad tukanayso, khushuuca waswaaska ha geliyo. Fakta hore ma rabiyo asiga, wuxuu rabaa labada qof oo u siisata dheereyna. Wuxuu leeyahay meeshan waa lasoo gargaraaci karaa, waa la imaan karaa, ma fadhido xaalkeeda meelka jabi degan. Haddaa ani adi isku qaban, ka waran qof yahay? Hay qof yow, ani adi haddii meel saasoo jabi degan ah hadda isku qaban, ka waran? Ayaga ma ah sheedaankii keeno beri meel jawi degan ay isku qabanayaan, seetaa la isku bishkaareyna. Wallahi xaqiiqo waaye. Gabar haddaa aragto nin inta aaday oo shukaansanaysa u tagtay oo hore kasoo noqonaysa, oo markii la dhaho nimanka naagaha u taga saan waaye, ee dhehaysa maya, waxaas ma jiraan. Guri aa fadhinin markii lagu arko waa gooni. Guri jawi degan ah gabar haddii nin ugu tagto, haddaa idin sheegaya iyo idin sirin gabdhaha ama wiilasha, guriga hadduu jawi degan yahay, labadaas qof haddii xitaa aysan wax dhex marin, wax uun waa soo dhex marin. Ama ninka inuu naagta ku dhegdhegay ee diiday oo meela qaqabtay oo isku dayay ee diiday ee iska riixriixday oo taataabtay, ama inaa markuu taataabto ee gadac isku sii dhigto, gadac isku sii tuurto dhag. Marka mawduuceena usoo laabano, lamaanaha meeshaa noo saaran falanqadooda maanta waxay ku saabsan tahay in ayagii nala soo doonteen inay isla qubaysteen, in ayagii ay isku caynayaan inay isla qubaysteen. Haddana midda ugu xun oo adduunka oo aan la yaabaa waxay tahay labada ninoo falkaa samaysta waa aamusan yihiin, dumarkii afkii cunaha waxaa ka galay. Dumarka ma ayagaa cadow isku ah? Ma ayagaan is arki karin? Niyahow dumarow, dumarow, idinka ani daawadeen runta isku sheegaynay, waa idin aaminsanaa horta. Aniga ani wiilkiina ahay, dagaalo badan dartiin waa usoo galay oo waa liisoo karbaashay, anna wax usoo karbaashay, ma fahanteen? Waa idin aaminsanahay. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, rag isku dhegan ma aragteen? War laban hal nin haddii laba na firi, hal nin hal naag haddii laba nin isla bishkaareeyaan, way ka tirtiranayaan. Hebelaa naag iga bishkaareeyey iyo ma jirto, ama naagtiyo ka tagaa ama labadaa nin saaxiibtinimadooda go-os miidii dhan iyo caay iyo aflagaadi iyo iskugu imaadaan. Laakiin sababta idin weydiinaya waxaa waaye, dumarka hadday mid xaarto maxay iskugu caayaan horta? Mid yariis hadday xaarto, firi, mid yar haddee bar xaar ka fakado, maxaa iskugu caysaan? Hadda firi, gabadhan gabadhaas ninkeeda la qubaystay, gabadhan gabadhan ninkeedana way rabtay. Tusaale kasoo qaad, labada nin hadal ma ka maqasheen? Nimankii hadal ma ka maqasheen? Labada gabdhood way furi karaan labada nin, nuu kala wadaa la dhihi karaa. Ayagiyaa iscaynaya marka oo guryaha iska duminaya. Ka waranay, iyagiyaa inta iscaayo guryaha iska duminaya. Laandheeryaalow, taas ka warama.